Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkani Xog Waran waxaanu toddobaadba kusoo qaadanaa mawduucaanu isleenahay bulshadu xoga fara badan iyo macluumaad fara badan ayay ka faa'iidi doonaa, annagoo had iyo jeer kusoo casuna siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dadka kale aanu isleenahay xog iyo cilmi ayaa runtii ay ka hadli karaan oo ku duugan. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ah kuwa aanu ku soo casunay waa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Profeser Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Xasan. Kusoo dhawo barnaamijka, profeser.
Aad baan ugu dhowahay, waan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka guud ahaan iyo warbaahinta Somaliland iyo gaar ahaan Cali oo barnaamijka daadihinaya iyo farsamo yaqaanada. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa mahadsanta. Waxaan jecelahay mawduucan aan toddobaadkan aan doonaya kala hadalno waxa weeye bal dad fara badan oo runtii jaamacadihii dee sanad walba ka soo baxaya ayaa jira. Aqoontii iyo dee jaamacadihii wixii oo dhanna runtii way sii badanayaan. Bal dadkaasi runtii dhalinyarada dee u badan ee kumanaankumka runtii dee gaaraya iyo kuwa hadda ku jiraba, bal siyaasadda had iyo jeer marka ay soo baxaan dhinaca shaqa abuurka iyaga laftigooga, oo had iyo jeer dadkan waxaa la yidhahdaa dee markay soo baxaan qofkii wuxuu doonayaa in dee dowlad iyo cid bal magaranaysa gacanta qabata. Bal hadda dee ka khibrad ahaan waxaan doonaya bal mawduucaasi in waayo dadkan dee soo baxaya bal fikrad ahaan waxbarashadu qeybta ay ka qaadato bal qofku inuu fikir la yimaado isaga laftiisu shaqa abuur ah. Barnaamijkaasaan doonaa in aanu runtii aynu ku falanqeyno iyo isbedelka dhinaca wadaniyadda lafteedu waxbarashadu ay ku keento. Marka su-aasha koobaad waxa weeyaan, sidee ayay kula tahay in waxbarashadu runtii u keeni karto qofka fikir ugu dhalin karto ou bal shaqo abuur nooc doona ha ahaadee oo ula yimaado?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inta aynaan qofkan ama jaamacadda ama dee iskuulkaba ka soo baxaya aynaan u gelin, waxaa muhiima inaynu dhowr shay oo kale aynu eegno. Waxyaalo badan waxaa jira, Calow, isku xidhiidhsan oo wada socodkoogu uu leeyahay faa'iido, laakiin haddii mid ka mid sida dheriga saddex dhadhaar aanay u kala maarmaynin. Marka waxbarashada in arday lasoo saaro oo keliya maaha asbaabta aynu u daliishanayno, laakiin waxaynu eegaynaa waxay tahay waxa weeye mar waxa weeye waa siyaasadda qaranka ee waxbarashada. Oo siyaasadda qaranka ee waxbarashada markaan leenahay, lagama hadlayo iskuulka, lagama hadlayo KG-ga, lagama hadlayo primaryga, lagama hadlayo jaamacadda, laakiin waxaa laga hadlayaa nooc wal oo waxbarasho, ama ha noqoto mid diiniya, ama ha noqoto mid kaloo maadiya, ama ha noqoto levelada kala duwan waxbarashada. Dhammaanteed in siyaasad laga leeyahay oo la doonayo dadka inoo soo baxaya ama aynu doonayno inaynu soo saarno ee qaranka loo soo saaro oo bulshada u shaqeeya waa dad nooceeya, dad nooceeyaynu rabnaa. Waxa weye waa qodob muhiima in la helo. Waxaa kaloo la odhan karaa falsafadaynu ka leenahay ama aynu ugu talagalnay inaynu dad noocaa soo saarno. Markay taa la helo oo qodobkaasi uu muhiim yahay, waana mid waajib ku ah dee dabcan dowladda mas-uuliyaddii saarnayd ee dee dowlad waliba ay leedahay ee dee targetkeeda ama ujeedadeeda ama halkay hiigsanayso. Waxaa deetana la cayimaayo labaad waxa weeyaan in deetana la yidhaahdo wixii aynu dejisanay ama siyaasadda aanu lahayn ha la fuliyo. Marka fulintaa la fulinayo ayaa haddana noqonaysaa in iyada oo siyaasaddii la ixtiraamayo, isla markaana la ixtiraamayo xeerka waxbarashada qaranka. Marka xeerka waxbarashada qaranka iyo siyaasadda waxbarashadu way kala gedisan yihiin. Xeerka waxbarashadu waa xeer baarlamaanku ansixiyey, Somaliland way leedahay, in badan baynaan hore usoo lahayn, laakiin alxamdulilah sanadkii u dambeeyey ayaa in sanadkan iyo sanadkii hore mid ahaan baa la ansixiyey. Marka xeerka waxbarashadu waa xeer nidaaminaya ama hagaya oo loogu talagalay in waxbarashadii lagu maamulo. Marka xeerkaa lagu maamulayo ee loogu talagalay inuu u noqdo qaabkii maamul ee waxbarashada loo adeegsanayay ayaa imanaya meesha. Waa kow. Waa midda labaad waxa weeyaan wax intee leeg baynu haynaa, dhaqaale intee leeg baynu doonaynaa inaynu ku bixino oo markaynu waxbarashada lafteedii, oo markaynu doonayno inaynu soo saarno qof noocaynu rabno ah, waa inaynu maalgelinaa. Qofkan aynu maalgelinayno waa inaynu waqti badan siinaa, waa inaynu nooca aqoonta aynu doonayno aynu siinaa. Tusaale ahaan nooca waxbarashada markaynu doonayno, intaynaan wax kalaba targetka aanay inaan doonanin, laba arrimood baynu eegaynaa. Dadkan aynu soo saaraynaa ma dad farsamo yaqaano ahba mise waa dadkan loo yaqaano inay xidhaan shaarka buluuga ee la doonaya inay fadhiistaan xafiisyada? Marka labadaa qaybood.
Way kala hanti, waxay u baahan yihiin maalgashi kala culus. Tusaale ahaan jaamacadaha oo aan ahayn qaybtii farsamada ama polytechnic ee aan ahayn iyo iskuullada, hawl badan ama culays badan oo dhaqaale lama yimaadaan. Laakiin haddii maanta Somaliland dowladdu ay damacdo in ay rangarayso 10 jaamacadood ama 15 jaamacadood oo caadiya, kuwan aan ahayn farsamada gacanta, way awoodaa. Laakiin hal jaamacad oo farsamada gacantii dhaqaalo culus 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 buu ku noqonaya. Dee waxtarkeena way ognahoo dowladdu waxay ku shaqaynaysaa waa cashuurtii yareyd aynu qaadayni. Marka waa in la isweydiiyaa farsamadii gacanta ama dadkii gacanta ka shaqayn lahaa, noocay doonaan ha ahaadaan, ama leydh ha ku shaqeeyaan, noocu doona ha ahaadee. Matalan iskuulkii farsamada gacanta ee Burco saddex qaybood buu soo saari jiray gebigiisuba, laakiin saddexdaa qaybood uu soo saari jiray haddana waxay ahaayeen waa Jarmalkaa maalgelin jiray. Waxyaalaha laga sheekeynaya waxaa ka mid a in hal markab oo bire u sida uu iman jiray sanadkii ama labadii sannadood hal mar, dabeetana qalabka noocaasa ay isticmaali jireen. Marka waa in haddii la doonayo oo si yaro fudud baa laga yaaba in la yidhaha maxay dowladdu u sameyn weyday farsamada gacanta, laakiin hal iskuul oo farsamada gacanta oo la sameeyaa wuxuu ka culus yahay baan aaminsanay in ka badan 10 jaamacadood oo aan ahayn kuwa farsamada gacanta ayuu dhaqaale ahaan ka dhaqaalo badanaya, dhaqaalo badan buu u baahanaya, Kana hawl badanaya.
Kana hawl badanaya.
Marka deetana labadaa la isbarbar dhigo ayaa la odhanayaa dadkii inoo soo baxayay suuqay kusoo baxayaan, suuqay kusoo baxayaan waa noocee? Dadka waxbaa la baraa, dee jaamacada iskuulkiibu marka hore kasoo baxaya. Intaan jaamacadba la gaadhin, ardayga secondary-ga ka soo baxay ee fasalka 12aad ama 13aad ama 14aad, oo marka KG-gii lagu daro maanta waa 14 fasal soo fadhiyey, maaha in la yidhaha un jaamacad buu ka soo baxay. Isaga laftiisu waa inuu awood aqooneed oo hagi karta Oo halkaa kusoo bartaa.
halkaa kusoo barta.
Isla markaana halkaa lafteeda waa inuu ka bilaabi karaa farsamada gacanta lafteeda, inuu ku heli karaa wax oo wax nooc ka mid a farsamada gacanta waa inay dhacdaa sanadaha u dambeeya ee la helaa hal iskuul ugu yaraan oo dee farsamadii gacanta ah. Waxaa kaloo imanaya markuu ardaygu ka soo baxo, xitaa haddii la doonayo inuu noqdo maxaa entrepreneur ama dadkan ganacsiyada abuura ee hal kudhegyada hal abuurka leh in la helo, halkaa lafteeda lagu soo tijaabin karaa oo iskuulka laftiisa laga soo bilaabi karaa in ardaygii isaga oo secondarygii ku jira haddana awoodda la saaro. Waana halka lagu kala leexleexiyey ardayda ee ardayga la doonayo in farsamadii gacantana lagu leexiyo, ardayga la doonayo in maxaa la dhahdaa waxbarashada kale lagu leexiyo, ardayga caafimaadka geli doono. Waa halka laga qiyaas qaato. Oo qiyaasta waxaanu leeyahay, matalan dowladdii Soomaaliya ee Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan wada maamuli jirtay dee sideetameeyadii iyo wixii ka horreeyeyba, waxay awood u lahayd oo ay samaynaysa, waxaan jiray ardayba intaasaa soo bixi jirtay. Ardayda soo bixi jirtay dhowr sideetanadii ee secondary-ga ka bixi jirtay 1100 arday bay ahaayeen. 1100 arday maanta Somaliland marka laga hadlayo iskuul ka mid ay ka soo baxaan. Markaa dowladda marka la leeyahay dowladihii xilligaasi waxay awood u lahayd inay ardaydan ay maamuleysay kun iyo iyada oo dowlad dhan oo dhisan oo shaqaynayso caalamka caawiye ah oo iskuuladeedii nooc walba leh oo farsamadii gacanta leh, 1100kaasi haddana wax dibad u baxa marka wixii soo hara ay had iyo jeer aale u leexin jirtay. Qaar badan oo ka mid ah mabay gaari jirinba inay jaamacad iyo farsamadii gacanta midna ay galaan. Marka waxaa muhiima ardaygaa soo bixi doona haddii la idhaahdo ee lasoo saarayo, inagoo qorshaysano aynu inagu samaysanay nashqadeynii ardaygii nashqadaynay oo nidhi waxaynu u baahannahay 200 oo arday oo noocaas ahoo farsamada noocaasa soo bartay oo waddanka minbari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur u soo baxa, oo haddana cayinay inaynu idhaahno waxaynu u baahanay dad farsamo yaqaana ah, matalan caafimaad oo noocaas ama nursing ama medicine. Markay inoo soo baxaan suuq bay u soo baxayaan. Suuqa dowladdu maaha industriga ugu warshada ugu badan ee shaqaalaha loo doonto maaha caalamka. Dowladuhuna ma shaqaalaysiiyaan ardayda soo baxaysa. Laba waxba waa lagu had iyo jeer ala culays baa saaran. Dad badan waxay ku doodaan goobaha waxbarashada ee dalka ka jira maxay shaqo u abuuri waayeen? Shaqo abuur iyagu waa goob loogu talagalay in ay soo saaraan ardaygii aqoonta lahaa. Aqoontu ma saxbaa, miyay daciif bay tahay, ma khalad baa jira? Taas wax laysla saxayo oo goob kale loo imanayo oo macalinkii iyo curriculumkii iyo ardaygiiba dee wixiiba la qiimeeyo waa gaar oo hawl kale. Laakiin goobaha waxbarashadu kama mas-uulaha in la yidhaha iyagu ha soo saaraan oo ha noqdaan ciddii haddana loo shaqaynayay. Markay tay 1000 arday ka qalinjabiyaan jaamacad ama 500 oo arday ama 200 oo arday, haddana jaamacaddii ka noqon maayaan shaqaale. Dowladduna iyaduna maaha goobta loo shaqo tago. Waxa caalamka dowladaha u shaqo taga dad aada u tiraya. Tusaale ahaan Maraykan waa dal weyn, waa dal weyn oo 330 milyana. Dowladdiisa waxa u shaqeeya marka militariga laga reebo waa 4,500,000 oo qof. Populationka shaqeeya marka laga hadlayo, dadkaasi waxay ka yihiin 2%, 2% ka yihiin. Marka 2% markaan leenahay ama 2% ayay ka yihiin populationkii wadanka. Dee dowladda waxa u shaqo tegaya maaha meel weyn oo lagu xisaabtamo oo la odhanayo dowladdii maxaa shaqa abuur u abuuri weyd. Dowladda iyada waxaa laga rabaa siyaasadda shaqa abuurka ee Qaranka inay dejiso, laakiin cidda fulinaysa waa taas.
Inay dejiso.
Waa midda labaad. Haddaba waxa iyaduna la doonayaa ardaygan soo baxay ee la leeyahay jaamacaddu ka soo baxay muxuu u noqon waayay hal abuur?
Marka la leeyahay caalamka kale iyo inagu aan isbarbar dhigayno, laba waxba inoo dhexeeya.
Haye, maxaa
Labada waxa inoo dhexeeya waxa weeyaan, ardayga caalamka usoo baxaa haddii uu hal abuur yahay, uu dhaqaale u baahan yahay, dhaqaalahaasi halkii uu ka amaahan lahaa way jirtaa. Institution waxa shaqaynaya Waa diyaar.
Waa u diyaarba.
Hay-adihii maalgelinta ee dalku lahaa, ama dowli ha noqdaan ama private ha noqdaan, ayaa taagan.
Waa tahay.
Oo marka hadduu qofka la yimaado maanta $2,000, waxaa laga yaabaa inuu helo $5,000 ama $6,000 oo maalgelina oo amaaha, oo weliba amaahdaa dulsaarkeediiyo wixii ha ahaato xaaraan, laakiin uu yar yahay. Laakiin inaga ardayga ma helayo taageero noocaas. Marka ardayga wuxuu u baahan yahay ciddii wax soo bartay isagoo hal abuura, ciddii wax soo bartay inuu dib ugu noqdo, yidhahdo waxaan u baahanahay fikrad baan abuuray, laakiin dhaqaalihii aan In laga caawiyo dhaqaalihii.
In laga caawiyo. De xaafadii dib ugu noqdo.
Xaafadii dib ugu noqdo. Marka nin ciddii soo bartay ayaana laga sugaya haddana inay mar labaad u abuuraan hal abuurkiisa, u maalgeliyaan. Laakiin dee waa la gaari doonaa xilli. Marka waan aaminsanahay inay jiraan dad badan oo hal abuur leh oo abuuri kara ganacsi, laakiin dee wixii ay ku abuuri lahaayeen laftiisii iyo insaan iyo maxaa lahdaa facilitygii ama adeegii ay ku abuuri lahaayeen iyo saaxaddii ayaa iyaduna muhiima inaynu helno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Arrinta muhiimkii waxa weeyaan had iyo jeer maxaa la idhaahdaa, oo dee runtii si fiican baad u sharaxday runtii sababaha dee had iyo jeer ardayda faraha badan leh iyaga laftigoogu dee inayna maalgelin helin, waxyaabahaas oo kale. Arrinta kale muhiimkii waxa weeyaan had iyo jeer waxaa la idhahdaa dadkeena dee berigii hore bal wadaniyadda dee amba ha ahaato dee dugsiyada hoose wadaniyadda uba ku abuurnaydba. Iminka waxaad moodaa inaa xagga wadaniyadda iyo suugaantii dee ama iskuullada loogu dhigi jiray ama magaranaysaa qeybtaasi waxbarashada iyo wadaniyadda, bal ka waran, maxay ka qeyb qaadataa waxbarashadu?
Horta waxa weeye, horta wadaniyadda waa wax la abuuro oo la dhiso, waa dareen qofka loogu talagalay in lagu ababiyo Oo lagu jeeyay.
oo lagu jeeyo.
Ilmuhu markuu yaryahay isbilaamantaa, laakiin si loo helo wadaniyadda, hooyadii iyo aabihiisii dhalay ilmahan wadaninimo intee leeg baa ku jirta iyaga? Ila aqal buu kusoo koray 6 sannadood ama 5 sannadood buu aabba iyo hooyo uun ahaa iyo carruurta ku dhex ciyaaraya ilmahani. Waana xilliga uu qaato dareenka ugu faraha badan leh, ama ha noqoto mid gacalnimo oo waalidnimada ka dhexaysa, ama ha noqoto mid akhlaaqnimo, ama ha noqoto kii tarbiyadeed, mid walba. Marka ilmahan la leeyahay wadaniyad ha lagu abuuro, dadkan dhalay ee waalidkaa laftoodu intee in leeg bay wadaniyadii ay iyaga laftoodu. Waxaa jira burbur baa dhacay. Dabcan burburkaa dhacay dadku waxa weeye waa la qaxay unbay yidhahdeen, laakiin waxa weeye dee wadaniyadda waa laga qaxay. Waxaa la tegey goobo qaxoonti, xeryaa lagu xarooday. Qofkani waxa weeyaan dee goobaha uu ku dhashay ama uu ku barbaaray caqliyan xilligaasi dee wadaniyadda ka socotay aad bay u hooseysay. Waa la soo noqday. Markii lasoo noqday haddana waxa inugu abuurmay waxyaalo wadaniyadda lafteeda ku ah lidi.
Ku ahaa, haye.
Waxaa lidi ku ah qabyaaladda kowka ah. Qabyaaladdu, qabiilku waa caadi, nin waliba waa qabiil. Anuu qabiil baan ahay, adna qabiil baa tahay, nin wal oo wadanka joogana waa qabiil. Qof aan qabiil ka tirsanayna ma jiro. Qabiilkuna waxa weeye waxyaalaha ugu adag maanta, insurance ugu awooda badan laynu hayno dee waxa weeyaan insurance, yani nooca caymiska aynu idhaahno, dee caymiska ugu badan ee wadanka ku kala socdaa ee waxaasoo diloo dhacaya ee baabuur jeedhaysa ee kama u dhacaya ee nabar la geysanayo, dee waxa weeye odayaasha aynu saaranahay unbaa haddana wada oo qabiilkiibaa wada oo reerkiibaa bixinaya.
Waa qabiilkii dib loogu Waa tahay.
Laakiin waxa meeshii jira waxa weeye qabyaalad. Qabyaalad waxa weeye marka laba qof oo xaquuq wada lahaa midna la duudsiyo, midna wixiisi la siiyo, oo midna lagu siiyey qaabka lagu siiyey aanay ahayn nidaam sharciya, ay tahay nidaam reernimo iyo soo dhaweysasho. Marka qabyaaladdu way noqon karaysaa mar inaan isku reernahay, mar waxay noqonaysaa garashadii iyo inaynu saaxiib nahay. Qabyaalad mar waxay noqonaysaa inaynu isku koox nahay, oo waxaa dhici karaysa in matalan aanu mabda aan aaminsanahay, adna aad ila aaminsan tahay, ama qof saaxiibka ila aaminsan meeshii igu yimaado uu saaxiibtimo wixii uu ku dhameeyo. Marka waxa weeyaan markaan leenahay wadaniyadaasi waxay u baahan tahay in waxyaalaha wadaniyadda yaraynayana laga hortago, isla markaana waxaa loo baahan yahay in barnaamijyadiisii iyo nidaamkiisii, hadday tahay barnaamijka waxbarashada. Marka leey waa wadaneed, qofka laftiisa xitaa marka ugu yaraan hal mar la kulmo ee nidaam wadaniya, matalan qof maanta wax loogu qabto oo la yidhaaho qofkaasi waxaa lagugu qabtay wax weeye muwaadin baa tahay, waddankaad u shaqaysay Ama waddankaad wax u qabatay, ama adoon uba qabanba ayaa waddankii garto waxaa kuu qabtay, qofkaasi dareen baa gelaya.
u shaqaysay ama waddankaad wax u qabatay.
Laakiin dad tiime jirta oo wax badan baa, duruufo badan baa isriixriixaya. Marka waxa weeye wadaniyaddu way hooseysaa, waxaana u hooseysaa Dad waa dad dee wadaneed kusoo koray oo dhul jacayl iyo xiliyo hore, waa dad dee maanta sii socda. Dad dhexaa jira oo aniba ani iyo dad iga horreeyey oo dee ahaaba askariga iska dhici ama iska celi oo dee dhagax la tuuro iyo nin la iska celiye aan iska cabiba lagu jiray.
Waa dadka dhexaa waqtiyada
Markaa dadkii xilligaa 80-meedii ama dhowr 80-kii waxaabay u yimaadeenba kii dee ilaalin lahaa oo isagii dilaya.
Halkaa markaa wadaniyadiiba hoos u yar.
Wadanadii hoos bay dhicin, way burburtay, way baaba'day. Waayo ninkii ku ilaalin lahaa dariiskaaga xidhnaa ee qoriga kuu sitay ee qoriga qaranka u dhiibay ee hadduu ebeyd maya cashuurtii dadweynaha laga qaadayey mushahar loo siinayey ayaa wuxuu samaynaya intuu ku qabsado ayaa la odhanaya waa seexan waa. Deetana labada doormo ku qabanaya, saldhiggaa lagu geynaya, 3000 oo shilin baa la ganaaxi jiray oo la odhanaya waa seexan waa hebel, ama shanta galabnimo qof saddexdii doornimo la qabtay oo la leeyahay waa seexan waa oo caawa dhan meel lagu hayay. Wadaniyadii waxaad dareemaysaa markaa inay dee aanay maxaa la dhahdaa?
Inay Dee meesha ka baxday.
Ha, markaa dad xilligaa jiray ama maamuladii xilligaa jiray way burburiyeen.
Waa tahay.
Burburkiina soo kabashadii dambe waxaad moodaa in ay waxyaalo badan oo ay ka mid tahay baahida jirta ee dad badan ay u isticmaalaan qabyaaladda, oo dad baa jira intay nolosha meel ay ka galan waayeen Ayay deetana markaa shaarkan qabyaaladda ama ha soo dhex galo ama dhinac ha soo daba istaago ama ha soo matalan caaqilku dee waa ama suldaanku dee waa nin reereed.
shaarkii qabyaaladda.
Marka meel la tegay, tuulo la joogo, tuuladaasi dee reerkaas waa isku dan. Marka intaa joogta caaqilku dantii reerku ka ilaalinaya. Laakiin maanta wasiirka waxbarashada, dee wasiirka waxbarashada wuxuu wasiir u yahay ka Ceerigaaba jooga iyo ka jooga Saylac.
Wadankii oo dhan.
Waddankii oo dhan buu yahay. Marka haddaan idhaahdo wasiirka waxbarashada waa wasiirkaygii, dabadeetana aan sheegto anuu sheekhi waa la mid oon idhaahdo sheekha maad garanaysa, waa sheekhaygii. Waxa weeyaan dee cilladda mushkiladda jirta waxa weeye waxaan jiraynin wixii, laakiin waa inay dadku dareensanaadaan magaalada marka la yimaado sheekha idaacadda laga sii daynaya, tafsiirkiisa laga dhegaysanaya ama muxaadaradiisu, sheekhu wuxuu u yahay bulshada Somaliland iyo inta af Soomaali ku hadashay dhegaysanaysaba.
Dee wacyigaas gaadhay.
Wasiirka waxbarashadu wuxuu wasiir u yahay inan wal ama qof wal oo waxbarasho bahdeeda ha ahaada, ka ilaalinaya, ka u dhiga, ka loo dhigo, ka adeegta goobta. Dad badan baa jira oo goobaha caafimaad waxbarashada ka adeegta. Wasiirka caafimaadku wuxuu wasiir u yahay dee waxa weye bulshada oo dhan, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu u maamulno, aynu idhaahno sidii caaqilkii reerkayaga aan idhaahdo wasiirka caafimaadku waa in adeerkay, maadaama in adeerkay yahay, dabadeetana anaa leh. Marka waxaan ka dhigayaaba wax la leeyahay ba wasiirkii dhammaa.
Waa tahay.
Marka waa dhaqanka mushkiladda. Maxaanay taasi sababaysaa inay wax badan hoos u dhacaan? Oo markaan hadalkan ku dhawaaqayo waa khalad, laakiin ma dareensana qofki inuu khaldan yahayba. Wuxuu haystaa inay sax tahay oo bey'adu ku koray, waa meeluu deegaankiiba sidan ula muuqda. Marka wuxuu arkaa inuu saxsan yahay oon wax khaladaba samayn.
Arrin kale iyadna muhiima jirto oo had iyo jeer dadku waxay yidhahdaan marka wax bartay ee profeseerada ama qabyaaladda ugu daran. Arrintaas sidaad u aragta?
Qabyaaladda waxa weeye markaan leenahay qof meel uu gala waayey baa qabsanaya, ama qofkani wuxuu doono backgroundkiisa hore ha soo ahaado. Waa midda koowaad. Horta waxaad xasuusnaataa waxaa la yidhaahdaa aqoontu qofka waxba kama bedesho, wuxuu ahaa unbay dibadda soo dhigta. Tusaale ahaan, cilmiga aad baratay ma rumaysni nooca haddaad matalan qof baa balaaqa fiican isagoon cilmiba lahayn, cilmiga diintuu bartay, wuxuu noqon doonaa qof balaaqo fiican leh oo markuu diintii iyo cilmigii jeedinayo balaaqadiisii dadka ay gaadho. Marka waxaa laan inta badan lagu doodaa in waxbarashadu ay tahay mid soo saarta qofku wuxuu yahay. Waa midda labaad ee iyaduna jirta, waxa weeyaan waxbarashada lafteedu waa sun iyo dawo wada socda.
Say ku yihiin sunida?
Waxay u tahay waxa weeye qofkan la doonayo la leeyahay cilmiga, marka la doonayo in la yidhaha cilmi baa la barayaa, cilmigan la barayaa matalan 12 sannadood iskuul buu ku jiray, 4 sannadood ama 6 sannadood ama 10 sannadood wuxuu ku jiray jaamacad. Waxa weeye markaad si iskugu geyso waa 25 sannadood ayuu qofkaasi galaas uun fadhiyo wax loo dhigay oo waxbarasho uun uu kusoo jiray.
waxbarasho uun
Markaase waxaa la soo daynayaa isaga oo hantidu haystaa ay tahay qalin ayaa dibadda lagu soo daynaya. Dabeetana qofkiiba waxaa laga yaabaa inuu isba weydiiyaba amase su-aalo qaldan mararka qaar. Waxa weeye su-aalaha qaldan isweydiina waxay tahay waxaan loo dhigay cilmi noocee u ahaa. Cilmigii waa in tarbiyadii ay qayb ka tahay waxbarashada. Tarbiyad markaan leenahay waa dhaqankii iyo diintii oo laisku geeyey. Diintu qaybo badan oo diinta ah waa dhaqankeeni, laakiin waxaa jira waxyaala habdhaqana oo aynu leenahay. Habdhaqankaasi ama ha samaado ama ha sax ama ha qaldanaado, laakiin waa dhaqan bulshadii ay leedahay. Marka dhaqankaa bulshada ay leedahay qofkan waa inuu ixtiraamaa arrimaha bulshada, ama diin ha noqdaan ama dhaqan ha noqdaan. Wixii qaldan ha la sheego. Waxaa jira waxyaala aynu dhaqan u leenahay oo khaldan. Waxaa ka mid ah matalan tusaale ahaan gudniinkan Fircooniga waa wax qaldan, laakiin waxaasi marka aynu doonayno inaynu dee ka hadallo, aynu saxno, waa inaad u adeegsataa nidaamkii saxdaha oo aynu sooba qaadanaa, meel kale aynugan tegin.
Fircooniga
Diintii aynu ku sugnayn ee islaamka ahayd ee wanaagsanayd ee suubanayd ee Ilaahay noogu talagalay, dee waxa weeye way diiday. Marka waa inaynu dadkii qofkii si walba, hadday suugaan tahay waa inaynu suugaan ugu cabirnaa, hadday waxbarasho tahay waa inaynu waxbarashada kusoo siinaa ardayga, hadday tahay gabay ama hees ama hal abuur kale waa inaynu kusii daynaa. Casharadan la dhigaya ilmaha loogu dhigo iskuulka, ama luuqadda doonaha ha ku baxaan, ama carabi ha ku baxaan, ama luuqadda Ingiliishka ha ku baxaan, ama Soomaali ha ku baxaan, waa inay casharadani xitaa yihiin kuwo arrimo bulsho difaacaya, ka turjumaya.
Aad iyo aad. Ka turjumaya oo dee Aad iyo
Marka markan la leeyahay aqoon-yahanada laftoodii baa ka qayb ah, horta waxa weeyaan ereyga aqoon-yahan laftiisa dad badan baa iska qaata, eryo badanoo la isticmaalaa jira oo qofkii xaqa u lahaa aanu qaadanin. Markaa taasi Oo waddanka jooga, taa lafteedu mushkilad bay keenaysaa.
Dibadda ka jooga.
Waa midda labaade, marka la leeyahay aqoon-yahan qofkani wuu kusoo ababay, laga yaabaaba ninkan in reerkuwa wax soo baray u soo bareenba inay yidhahaan, "War xaq baa naga maqana, kaale noo dhicin." Ninka waxaa uu aaminsan yahay, hadduu danaad leedahay aqoon baa uu leeyahay, in reerkooga la dulmiyo oo la dhacayo wixii reerkooga uu raadinayo. Marka ninka waxaa laga yaabaa maalintuu standard 5 ama 6 in reerku mas-uuliyaddiisaba qaateen. Marka waxbuu aaminsan yahayba niyo yaa wax ku baray reerka, iskuulka yaa kaa bixiyey reerka, yaa jaamacadda kaa bixiyey reerka.
Marka sidaa awgeed oo dhinaca uga bixi karin baa
Sida awgeed baa laga yaabaa isagii waa inaanu uga bixi karin buu aaminaya deetana tii. Marka waa in la helaa aqoon-yahanada, waa in laga dhex helaa ama bulshadaba wax loo yaqaano hogaamiyeyaal. Hogaamiyeyaashaasi kuwa dhaqanna way noqdaan, kuwa diineedna way noqdaan, kuwa siyaasadeedna way noqdaan, laakiin hogaamiyeyaasha ayaa keena inay sameeyaan.
Aad iyo
Waa Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi waa nin reer Hindi ahaa. Akhritaanka way dileen, madaxweyne ma noqon, ra'iisul wasaare ma noqon, wasiir ma noqon, agaasimana ma noqon, laakiin wuxuu noqday wax loo yaqaano, waxa way u yaqaanaan inuu yahay maanta aabihii qaranka. Ninkaasi Siduu ku noqday waxay ahayd wuxuu ka hor yimid gumaystihii, waxaanu kaga hor yimid khaladaadka waxyaalihii uu sameynayay gumaystuhu.
Siduu ku noqday?
Markii dambe ee maamulkii wadankii gacantii u galay bulshadii ee loo dhiibay dadkii Hindida ahaa, markaa dee Hindi oo ballaadhada ilaa Bakistan ilaa Bangladesh ahaydna, wuxuu isagu door biday inuu dib u fadhiisto oo aanu siyaasadii aanu noqon cidda hogaaminaysa, laakiin isagu mar walba wuxuu ahaa qof u dhaqdhaqaaqa xaquuqda bulshada. Tusaale ahaan wadamaduu booqday South Africa ka mid a wadamaduu in badan joogay, wadamaduu booqday waxaa ka mid ahayd Ingiriiska. Waxbuu aaminsanaa, wixii uu aaminsanaana wuu meelmariyey. Qofkaas wuxuu doona ha ahaado, aqoon ahaan muu ahayn qof muslim ahoo maantoo dee ilaahiisi baabuu garan waayeyba, laakiin isagay sidaa tahay haddana Haddana dadaal kaluu sameeyey waxa weeyaan waxa ugu yar ee ugu sahlanaa waxayd boqoradda Ingiriiska casuuntay ninkaas.
Dadaalkii kale uu sameeyey.
Casuumadda ay casuuntay muu cunin, wuxuu la soo baxay in yaroo bariisa uu sitay. Wuxuu deetana Waddankiisa kala yimid, rina watay.
Waddankiisa kala yimid.
Markii uu dhoofayba ribaa loo sii qaaday, deetana ribuu ka kaxaystay Hindiya oo uu la tegay Ingiriiska si uu caanaheeda intaasaana igu filan buu yidhi.
Suu ku fulay.
Dabadeetana waxa lagu yidhi, dee cuntadan adaa lagu samey. Wuxuu yidhi, haddaan cuno way macaanto, waxa markaa dhacaysa inay baahiyi qabato. Marka intii baahiyi qaban lahayd anuu tayadaa yare aan la aqaano ee aan iminka ii macaan in berri ii macaanaynin baan cunaya.
Waa xikmad cajiib ah.
Marka xikmadda waxaan tilmaamayna waxa weeye hogaamiye bulsheed ayuu ahaa. Marka hogaamiyaasha bulshada waa loo baahan yahay, maaha in dadku siyaasadun ka dhex daydayaan. Odhan mayno dee madaxweynuhu hayo, ra'iisul wasaaruhu ha, midna muu noqon, magaciisiina waa lagu shaqaystay oo dad aanu dhalin, ama Indira Gandhi ha noqoto ama Rajiv Gandhi ha noqoto, manuu dhalin, cayladna lama ahayn, isku qoysna ma ahayn, umanay dhoweyn, laakiin magaciisii bay ka faa'iidaysteen. Marka sidaasaa keenaysa in loo helo marka la helayo. Markaan leenahay hogaamiyaha, dee Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam hogaamiyuu ahaa bulshada.
Alayhi salaatu wasalaam.
Isagaa ku hogaaminaya hadday dagaal tahay, hadday arrimo tahay, maxaa la dhahdaa, khayriya oo waxa uu hayo dee waxa weeye hadday jirtayba dee waxa weeye isagaa ahaa kow ka ahaa.
Dhinac walba.
Hadday tahay maxaa la dhahaa diin la fidiyo iyo dee la gaarsiiyo, isagaa hogaamiye ka ahaa.
Isagaa hogaamiye ka ahaa.
Marka noloshii bulshada waxuu ahaa isagoo Ilaahay soo diray oo dee waxyi ku socday, haddana waxaa dee hogaamiye bulshadu ay yeelatay bulshada xilligaa taagnayd ee muslimiinta ahayd iyo kuwii aan muslimiinta ahaynba wuu xaq soorayo, waxa weeye way helayeen.
Aad iyo Waa arrin kaloo muhiimaa jirta oo had iyo jeer dee waxaa la yidhahdaa dhalinyarta faraha badan la soo baxaysa tayada oo kaloo iyada laftigeegu yar hooseysa la yidhahdaa. Arrintaasi haddii ay jirto, sidee ayaa sare loogu qaadi karaa?
Horta marka laga hadlayo tayada, waa tayada waxbarashada oo kale ka mid ah. Marka tayada waxbarashada inagaba dhaafo dalal Maraykanoo maanta aynu naqaano awooduu leeyahay oo miisaaniyadda dowladeeda sanadkii dowladdu isticmaashaa ay 3 trilyan ay tahay, ama si kale aanu idhaahdee in dhaqaalaha wadamada muslimiinta ay wareejiyaan libinlaabkeed ayay keligeed isticmaalaan ama saddex laabkeed bay keligood isticmaalaan, ayaa haddana waxaa laga cabanayaa dadkoogii soo baxaya waxbarashada ay wataan Oo waxay leeyihiin maadaama teknolojiyadii ay faaftay oo meel walba ay gashay oo qof walba jeebadiisii ay ku jirto, iyadii baa la qaybsatoo la maamushay. Marka qofkii noocii waxbarashada ee la rabay ama inankii secondary markuu soo baxo 1970 ama 65 ama 80 ama 75 ama 80diiba xitaa dee carabiga ku hadlayay ee luuqadda Ingiriiska ku hadlayay ee dee si fiican ee luuqadda ee ay dhaqankiisii iyo nidaamkiisoo dhammi dhisnaa maanta ma soo baxo. Wuxuu u soo bixi waayey waxa weeyaan waa laba arrimood. Mid weeyaane waxaan tayaysnayn macalinkan wax dheli keenaya ee wax bixinaya, casharka bixinaya, iyo manhajka waxbarasho Ee loogu talagalay in macalinku ardayga gaarsiiye, ardaygana uu helayo, iyo waxyaalihii agabka ahaa ee ku meersanaa, iyo ardaygii fadhiyey ee loogu talagalay inuu manhajkani gaadho ama waxbarashadan curriculumkan aynu hayna u gaadho, ayaa dhammaantood tayada la sheegaya ay ka dhimanta.
Ee u qaatay.
Macalinku ma tayaysna, tayadii la rabay maaha, ma gaarsiisna, mana dhowa. Macallimiintii khibradda lahayd ee tababarka qabtay way socdeen, waa wax dhintay iyo wax da'. Macallimiinta maanta ku jirta ee macalinimada wadaa maha macallimiin awooddii u leh. Awoodday lahaayeen macallimiintaasi ma laha. Waxaa ka mid ah awooddaasi macallimiintaasi waxaa ku jiray dad matalan af Soomaaliga waxay ahaayeen dad yaqaana Marka hore af Soomaaliga ereyga laftiisa inuu macalinku inuu wax dhigo waxa qayb ka ah intee erey buu yaqaanaa qofkani.
marka horeba.
Wuxuu ahaa macalinkii mid miyi iyo magaalo labadaba wax kaa taraya, laakiin dee maanta macalinkii ma hayno nooca ahaa ee miyi iyo magaalo wax kaa tarayay. Waa macalin reer magaala meesha yimid laftiisa, isaga laftiisa oo isaga Laftiisa u baahan inuu dalxiis u baxo, hallaya gaadho ama Abaarso, isaga laftiisa u baahan.
Oo isaga laftiisa Soomaaliga u baahan.
Marka macalin ardaygii wax gaarsiin lahaaba isagii baan awood u lahayn. Waa manhajkii, manhajkiina maaha mid isna tayaysan oo loo hayo. Maxaan rahdaa, waa midda saddexaad. Ardaygan meesha fadhiya waa arday 10 macalin oo kalan haysta, aqalkii TV baa u yaala. Markuu weliba de ahaa qaar gaadho ama 10 jir ama dhowr iyo 10 jir, mobilkii baa usoo raacay. Waa saddexe facility fara badan oo aan awal lahayn ama adeeg fara badan oo mashquulinay ayuu haystaa.
Ayuu haystaa.
Dhammaantood waxan waa macalimiin.
Internetkii
Waxaan lagu jiraa waa macalimiin kale bulshadii. Macalimiintiina waxba kuma lihid oo ma jiro mobilkii odhan mayno cashare inuu kusii dayna, cashare lagu sii daayay oo manhajka waxbarashada ee ama secondary ama primary-ga qaabilsan oo ardaygii ka helayo ka tixraacaya ma jiro. Iminkaba dhinaca diintaaba kusoo xoog badatay. Sidaa aawadeed baan markaa u leenahay waxa weeye ardaygii macalimiin kalena way ku furayin, laakiin ardayga xilligaasi macalimiintiisu waxay ahayn macalinka galaaska wax ugu dhigay, macalin labaad muu jirinoo ilmahan saameyn ku leh. Hadduu jirana waalidku ahaa intaa yare qoysku aqalka ku noqonayo. Laakiin maanta 10 macalin oo aan ahayn kuwaynu naqaano ee macalinka loo yaqaano ayaa ilmihii mashquulinaya, taasaana dhibaatada keenaysa.
Waa tahay. Kolley waxaynu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka oo barnaamijkaas soo dhadhow. Dee dad fara badan oo dhalinyaro fara badan oo amba dee jaamacadaha ku jira, qaar fara hore uga baxay, qaar kusoo socdaa ku daawanaya, iyo guud ahaanba dee ummad fara badan oo ku daawanaysa. Fariinta aad is leedahay halkan telefishinka qaranka waad u marin kartaayo, amba waana ha ahaato amba tala ha ahaato, ku waxbarasho hore uga baxay, kuwa kusoo socda iyo guud ahaanba dalka, maxay kula tahay?
Horta waxbarasho hadday noqoto, waxbarasho way taallaa maanta dalkeena, waxbarasho way taallaa. Muhiimad waxay tahay in sidee looga faa'iidaystaa, mid diineed hadday tahay Iyo mid maadi hadday tahay labadaba.
iyo mid maadi.
Masaajidadii iyo iskuuladii iyo jaamacadii iyo goobii waxbarashada, madaariskii maanta way buuxaan. Ha buuxaana, cilladda meesha taallaa waxa weeyaan waxyaalaha aynu tilmaamaynaynu sheegaynay. Marka mid labaad haddaynu barbar dhigno, maanta waxa aynu waddanka xisaabiyayaal iyo hadday ebidmay injineero ee aqalada dhisaya iyo dhakhaatiir, dee cid kale maha, waa dadkeennii uun waxbay barteen.
Aad jaamacadeena ka soo baxay, aad.
Marka haa Marka hadday jiraan cid la dhaliilaya, dee waxaa jira iyaguna boqolaal lagu dayanayo oo horumar sameeyey, noloshooda ka sameeyey oo nolosha bulshada ka sameeyey.
oo horumar ka
Oo dee maantana dhakhaatiirta haddaad meel walba goobaha waxbarashada ah, dee inama wada da' yaro jaamacadaha dalka ka baxay oo dibadda ka yimid oo waxbarashada dalku soo saare uun noocay doonaha ahaadaane ayaa maanta jooga. Hadday noqoto injineeradii, hadday tahay macallimiin, hadday tahay wax walo ay tahayba. Marka horta haddii la doonayo dhinaca wanaagga, waa cid lagu daydo.
Way jiraan.
Way buuxaan, way jiraan, way buuxaanoo waa boqolaa. Ganacsiyada maanta furan ee Hargeysa ka furan, dee dhaqaalahan ay ku shaqaynayaan lagama keenin dibadda, lagama soo waaridine. Dee waxa weeye dadkan samaystay ee dhaqaajiyey ee leh ee maalgeliyey, dee waana qaarkood waaba niman dhalinyaro laga yaaba inay 30ba qaar gaadhay ama dhowr iyo 30 yihiin, ayaaba dee hanti maanta oo intaasoo malaayiin u shaqaynaysaa. Marka cid lagu dayda horta way jirtaa, meel laga bilaabaana way joogtaa. Waxyaalaha qofka bini aadamka uu u baahan yahay inuu ku bilaabana waxaa kow ka ah waxa loo yaqaano amniga. Amniguna Waxa weeyaan maaha amniga dad badan waxa u yaqaanaan malaha dee waxyaala kale eh. Waxa weeye qofku bini aadamkii isaga iyo hantida shakhsigaa ee uu leeyahay in marka uu soo baxo oo aqalkiisa albaabka soo istaago ilaa iyo marka uu kaga soo noqonayo shaqadiisii inay intaasi u ahaato amni.
Uu shaqadiisii
Amnigaasi hadduu qofku helo, waxa weeyaan waa ta ugu wanaagsan, waana wax alxamdulilah la yidhaahdo. Marka taasi waa mid. Waa midda labaadee jirta iyaduna waxa weeyaan wax badanoo laga faa'iidaysto oo maanta adeegii ahina way yaalaan. Marka qofkaa dhalinyartee doonaya, qofkii doonaya inuu wax noqdo, dhalinyar badan baa dhibta haysata. Waxay tahay wuxuu ka dhammaan leeyahay inankii dhalinyarta ahaa timihiisii maruu hareeraha xiiro iyo maruu surwaal ka dhoobo. Intaan caqli lahaa dhowr iyo siddeetanadii, siddeetamiyadii, laba siddeetan, saddex iyo siddeetan intaan soo gaadhay, anu waxaan arkay in surwaalkaasi marna lugaha la dhoobayo, marna waa la ballaarinayo, marna cagabalaq unbuu ahaa, marna lugunbaa la dhoobay. Marka intan unbaa lagu noqnoqdaa. Intaan arkayay timaha marna dhinacyadun baa la xiirayay, marna qadaadku baa la xiirayay. Marka qofku hadduu de madaxiisa iyo ka dhammaan waayo surwaalkiisii, dee waa aaya la'aanoo qofkii dee noloshiisii waqtiga ugu macaanaa ayuu maxaa la dhahdaa.
Waa inuu noloshiisa meel kale u dhaafaya.
Marka waxa weeye dhibaatada jirtaa waxa weeye wax badan oo ay ku mashquulaan ayaabaan ahayn wax muhiimad oo xitaa u baahan yahay in la tuso oo la yidhahdo war waa sax, surwaalka lugaha dhuubtay 5 sano kadib, haddana 2 sano kadib baad lugihii balbalaadhisay, wax asbaabahoo aad keento waxa weeyaan Haa, labada waqti u dhexeeya ma jiro.
Oo labada waqti u dhexeeya.
Surwaalkuna qofka waxba kama bedelo, shaarkuna kama bedelo, sheeladuna kama bedesho. Qofku wanaagga uu leeyahay iyo kartida uu leeyahay waa mid ku abuuran, waxa laakiin raaca wax la baro. Marka waalidiintana waxaa jira hablaha iyo inamadu ma sinna. Hablaha waxbaa la baraa, aqra dhexdeeda mas-uuliyadda qaadaan. Habluhu way ka duwan yihiin inamada, laakiin inamadii inanka isagoo 17 jir, 18 jir waa bilaa camal. Miyiga kama jirto inanka 5 jirkaaba maqasha raaca, shaquu leeyo, wuu yaqaanaa shaqadiisa, laakiin magaalada loogu yimaadaa bilaa camalka. Marka ilmihii isagoo 17 jira ayuu bilaa camal. Markuu bilaa camal noqdayna qaarkood waa tan nafsadiisi bay ku noqotay inuu markaa isaga dib isugu noqdo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa muhiima inuu Haa, inuu marka xaafadiba dhibaato usoo jiido, isagii nafsadiisa usoo jiido, waqtigiisa uu lumiyo.
Inuu xaafadda lafteeda dhibaato. Aad iyo
Marka tan leenahay waxa weeyaan in qofku uu helayaa wixii uu is yidhaahdo qabo. Hadduu shaqo tegayana dee 18 jir iyo 19 jir uu shaqo tegi karaa.
Aad iyo
Haddii uu leeyahay waxbaan baranayaayo, dee reerkiibaa ila diyaara, wixii kaloo dhanoo jaaniskiiba uu hela ama fursaddii uu hayana, dee inuu ka faa'iidaysto ayaa muhiima. Inta ugu badana dhibaato waxay ka bilaabantay markuu ilmuhu 14 jir gaadho. Psychology marka laga hadlayo, 14 jir habluhu 17 bay kaga soo noqdaan balaa 3 sano ku jiraan ama 4 sano, laakiin inamadu ilaa 22 ay gaadhayaan caqabad baa haysataa la yidhaahdaa in maskaxdooda ay shaqaysa qayb oo ah inuu isagu yahay wax walba oo waxna diido.
Aad iyo
Markaa diidmadaasi xaggii badanaa aqbalaadda ay ku yaraataa, maadaama isleeyahay awood baad yeelatay, inuu qaybta mayeeda ama diidayda ama yeeli maayeeda inuu waxaasi uu isagu sameeyo tiisa uun. Marka tiisa laakiin cidu ku hagto iyo de model xitaa aabbaha uu u baahan yahay. Maaha in ilmahan la yidhaha ilmuhu dee si uu cid ugu daydo, dee wuxuu u baahan yahay xitaa kow waxa ka aabbaha. Marka aabbuhu wuxuu samaynayo laga yaaba aabbihii aqalkii joogaa inuu rubuc jaada uga baahdaba uu yidhaahdo inantiisii ama inankiisii, "Orday, iga soo qaad kolayga." Dee dhaami ilmaha waxay u gaadhsiinaysaa dhibaatay ku tahay.
Dareen ahaan iyo
Marka qaabka dareen ahaan iyo nafsad ahaanba. Marka dee inuu aabbaha laftiisii xisaabiyo oo khalad ha sameeyo aabbuhu, laakiin khaladkiisa inuu ilmihiisiina usii gudbiyo maaha.
Oo ku koobnaado khaladku dee aabaha oo keliya.
Aabba inuu aqalka la yimaado maaha. Hadduu khalad uu ka dhacaa waynu leenahay mushkiladu way taagan tahay, laakiin inuu u gudbiyo oo ilmihiina is yidhaahdo aabbahaba waa sidan samaynaya ama dhexdaba dee ka tijaabiyo, adba tijaabi waxaanu samaynayo maaha.
Hadda samee.
Waa isku xidhnaanshaha waalidka. Waxbarashada markay timaado waxaa habboon inay isku xidhnaadaan waalidka iyo aabbaha.
Iyo dhalinyarada iyo
Waxaan jeedaa waalidka iyo ardaygu.
Iyo arday
Mushkiladaha jirana waxaa ka mid ah waalidkii war uma hayo ilmahan iskuulka qabta inuu tago inaanu gaadhinba, inuu dhexda ka soo noqdo, inuu dhexda fadhiisto, war uma hayo nooca waxbarashadiisu siday tahay. In waxbarashada ilmo waanu hooseyn karaa, waanu sarreyn karaa, laakiin inuu ilmihiisii la socdo, uu la saaxiib noqdo.
Muhiimaddu waa inay waxaad leedahay, waa inay dee saaxiib wada ahaadaan ka war haya.
Waalidiinta qaar baa waxay awoodi lahaayeen inay aaminaan 20kii dollar iskuulka ugu dhiibaya iyagaa geynaya. Maxaa keenay? Kalsooni darhaa jirta ilmihii iyo udhaxaysa iyo waalidkii. Marka in la abuuro oo kalsoonidii iyo wada noolaanshihii iyo saacadaha qaar inay saaxiibtinimada jirta. Marka waalidnimada laga yimaado, waxaa jira in inanka iyo aabihii ama inanta iyo hooyadeed ay noqdaan dad saaxiib ah. Marka saaxiibtinimadaasi waa inuu waalidku ula socdaayo wax badan ka faa'iidaysanaya. Marka masalooyin fara badan jira. Nin baa jira matalan dee doonaya inuu soo saaro caruur, carruurta soo saaray ma inuu waxbarashadan kula ordo, isaguna waa inuu qaybtiisii ka qayb qaataa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dee insha Allah in wax badan, laakiin waa muhiim in waxbarashadana lagu dhex wado ta diiniga ah, oo ilmihii haddaanu taa diiniga wada Ilaahay badbaadiye mooyaane dhib badan baa kasoo gaadhaysa. In markaa cilmigii Iyo cilmigii diiniga ahaa ilmihii la wada dhiso si akhlaaqiyaadkiisa u fiicnaado. Qof aan akhlaaq lahayna intuu doono waxbarasho ha lahaado, macna ma samaynayo. Markaad leedahayd iminka aqoon-yahanadii baa qabyaaladii hogaaminaya, akhlaaq xumada qofka ku jirta markuu yaraa ayuu dee la koraya. Markuu akhlaaq xumaado markaa ama tarbiyadiisa ay qalloocato, dee maxaad ka rajaynaysaa?
Saameyn buu ku yeelanaysaa aad iyo
Marka isagu wixii walba dee wuu samaynaya, laakiin waa in ilmahan lagu tarbiyadeeyaa in waxa uu samaynaya ay khalad tahay. Waa in ilmahan lagu tarbiyadeeyaa isaga oo baranaya, matalan inuu waa medicine buu baranaya, caafimaad buu baranaya, waa dhakhtar. Waa in lagu tarbiyadeeyaa waxyaalaha xaqa loogu leeyahay ee qofkan bulshada ahi.
aad. Waalidkuna ku leeyahay, bulshaduna ku leedahay.
Waalidkii marka laga yimaado, bulshada weyne xitaa waxay ku leedahay xaqa ugu leedahay waa inuu og yahay.
Aad iyo aad.
Waa in markaa markuu og yahay waxaasi, qofkaasi ama ha yareeyo 10% ha bixiyo, 10% ama 20%, laakiin waxaa lagu leeyahay uu samayn doonaa. Tusaale ahaan sekadu waa waajib bay inoogu tahay. Markaa sidaa ay sekadu waajibka inoogu tahay, waa in ilmahan loo baraa waxyaalihii kale waajib ku ahaa ee iyaguna la socday. Allah subxaana wa taala haddaan taa la hayninna u malayn maayo inay wax badan markaa dee ay hagaagayaan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi Xog Waran toddobaadkan intaa ayaan kusoo gabagabinaynaa. Had iyo jeer barnaamijka waxaanu runtii aanu jecelahay in guud ahaanba dadkana daawanaya ah telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barnaamijka ka baxa toddobaad kasta inaanu uga faa'iideyno xogo iyo talooyin iyo tusaalooyin wax ku ool ah oo runtii ay noloshooda iyo lafoogaba ay ku maareyn karaan, aqoon iyo khibradna ay ka faa'iidaan barnaamijkani. Toddobaadkan waxaa marti ku ahaa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Profeser Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Xasan. Aad iyo aad ayaa daawadayaal ugu mahadsantihiin waqtigaasi qaaliga ee aad nagu daawanayseen barnaamijkan. Cabdi Cumar Jibriil ayaa dhinaca kamarada inoo joogay. Yani hore saxafiya kaga tegayna intaan barnaamijkan oo kale dib iskugu iman doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad profeser u mahadsantahay.
Okay, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.